Hal qof waa ku dhintay, hal qofna waxaa weeye dhaawac waaye, waa isagana dhaawac halas eh waaye. Kolleytaba meel loo qaadi karana ma jirto haddeertaan. Isbitaal oo haddeertaan oo ku bogsanayo mase oo operation ku fulin kara ma jirto. Meesha isbitaal la'aan baa ka jirta. Ciidan eh oo jaadooro ahaaye, asiga naag meesha eh jaadooro isla ahaayeen ayaa lala beegsaday, ninkiiyaa lala beegsaday, ninkiina miinada waa haleeshay.
Waa gartay. Ma dhaawac baa mise waa geeri?
Haddeertaan waa geeri, waa u dhow yahay geeri, laakiin hadda dhaawac waaye, naf aanan lala hadlaynin oo madaxa oo madaxdiisa hataa banaanka ay taallaa, naftana waa ku jirtaa. Hal qofna waa dhintay markii meesha laga soo qaaday oo meesha ku dhintay. Marka xeerkaasaa ka dhacay maanta adiniyo
Xaaladda qaraxa bal aan ku soo laabano. Waxaad nala wadaagtaa marka hore qaraxaasi iyo ragga ama cidda lagu eedeynayo.
Qaraxa kolleytaba qaraxa deertaan calaa shaksi ma dhigi kara. Qaraxa waxaa weeye maalin kastoo yaalaa, maalin kastoo ka dhacaa, waqti kastoo ka dhacaa, shabaab waaye. Waxaan shabaab eena ma dhigi karaan. Qarax sidii loo dhigi jiray ayaa loo dhigay. Waqtigii oo heraabti ee mala dhigin, galabtaan le wax la wado oo meel la keenayo oo laga tagayo ayaa qarax le oo meel la gelinayo asaa ma ila ahan. Qaraxan qarax taahay oo 11 saac dhacay waaye. Qarax mar oo meesha laga tagay, meesha meel jaad lagu qiibiyay xaafad eh waaye, waa lagu aruuraa, bulshay badan tahay, waa bulsho badan tahay, ciidan baa ku aruuro meeshii, dhibaatadaas ayaa ku habsatay. Marka maahasaa musiibatin musiibadaasaa ku dhacday. Labadaas qofaa ku dhaawacantay, hal qof waa ku dhintay dhaawacmay, hal qofna hadda u dhaawacayaa, madaxu ku foqoy adi iyo sinta.
Waa gartay. Afhayeenkii maamulkaa tahay, waxaad nala wadaagtaa, ma jiraan cid mas-uul ah oo qaraxaasi lala rabay oo lala egtay ama ka badbaaday ama dhibaato kasoo gaartay?
Kolleytaba afaar aniga maanta waxaa ka dhacday taariikh dheer. Qoryooley nimankii oo khawaarijiinta ahaayeen ayaa miine guri oo jaad lagu gado ayay dhigeen maanta.
Waa gartay.
Marka kolleytaba aniga oo afyaanka degmada Qoryooley ah, Maxamuud Sheekh Cusmaan Guudow ayaa la yidhahdaa, hadda ii gaartay ayaan ku magac dheerahay.
Waa
Cid kaleeto wax ku gaartana ma jirto.
Marka askarigaasi hadda isbitaalka magaalada miyaa lagu dabiibayaa mise waxaa jira gurmad kale oo bal warbixin naga sii xaaladda?
Haa, isbitaalka degmada oo ayaa hadda lagu dabiibayaa. Marka kolleyta wax allaala wixii ka soo baxa waa idin la socodsiinayaa.
Waa gartay. Intaadan ka bixin, qaraxyada noocan oo kale waxay kusoo laabteen muddo in fara badan magaalada. Maamulkii idinkoo ah, maxaa qorshe ayaa idinkaga degan?
Qaraxa sidiisaba dagaal maahan, qaraxa sidiisaba waa xeelad, waa khayaana. Khayaanadana waa kolleyta mar lala kulmi kara iyo mar lala kulmi karin waaye. Khayaanadana sideedaba wax dadka loo kaayo waaye, dadka waa u kaayeen, waa khayaanada sida oo u dhigeen waa u dhacdaa.
Waa gartay. Ma jirtaa cid aada usoo xirteen maamulkiina kuwaas oo ku lug leh qaraxyada iyo falalka amni darro ee ka dhaca magaalada?
Hore waxyaaba badan oo qarax loo soo qabtay oo mar hore loo qabtay waa jiraan, laakiin qaraxan cid loo qabatay ma jirto. Meesha bulshada iskugu imaatay, wixii dhan xabadaa lagu kala eriyey, cid la toosaayo iyo cid la qabanayo ma jirto. Marka kolleytaba magaalada amnigeeda kaleetaa la sugayaa. Qaraxaas wax khayaano oo la wado ninkii wadaba aadan arkaynin waayo marka.
Waa gartay. Qaraxa
Marka baaritiin ayaa socoto hadeertaan, baaritiin ayaa socoto.
Waa gartay. Qaraxa nuuc ma ayuu ahaa? Ma qof ismiidaaminba ma nuuc kale muu ahaa? Bal warbixin iyada naga sii.
Qarax oo la sameys gacan ku sameys eh, anta taangi oo kale eh oo surfiyad eh ayay eed, ma garatay?
Waa gartay. Ma qof baa ayaa qaraxu ku miideysnaa mise gawaari ayaa lagu soo geliyey aagga qaraxa uu ka dhacay?
Qaraxa gawaari laguma soo gelinin, guri lagu ganacsado jaadka ku soo dega oo ciidan ku aruurow ahaa. Gawaari ma aanan ahayn, waa la keenay, waa la dhigay, waa lagu qayaanay, meesha la dhex dhigay, waa looga tagay.
Waa gartay. Cidda keentay?
Cid kaleeto wax kuma gaaran, labadaas qofaa wax ku gaartay.
Cidda keentay qaraxa tixraac ma ku samayseen?
Cidda keentay tixraam waa lagu sameeyey, waa dabagal, waa la hadeertan dabagal waa lagu hayaa adi.
Ma jirtaa qarax kan ka horreeyey oo aad dad usoo qabateen?
Qarax kan ka horreeyey oo dad loo soo qabtay hore waa dhacday, haa.
Waa gartay. Marka dadkaasi cadaaladii ma mareen mise waxaa jira musuq kale?
Cadaalad.
Annaga maamulka annaga naga weyn oo xukunkeena haya ayaa loo gudbin jiray, waana sii gudbin jireen, sooma?
Waa gartay. Ma jirta cid si sax ah ood usoo qabateen oo aad tiirka geyseen ama aad yani xukunkaasi aad ku fuliseen, kaasoo ka dambeeyay qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada?
Maya, ma jirto. Hadeertaan qaraxyo khayaano oo la arkaynin oo waktigii oo ciidanka oo meelahaas oo xoogo jaamkiisa kala tege, ninkii meelahaas ku naqdo oo kale jaamkaas soo yaryahay ee khiyaanada dhigaan, khiyaanadana saasay ku dhacdaa, bulshadeena ku dhex noqdaan. Marka kolleyta waa daba Ilaahay yidhaahda banaankaan soo dhigayna, waa dabagalaa lagu hayaa, waa ka daba shaqaynaynaa.
Maamulka haddaad tihiin, waxaa marar badan ku celiseen inaad dabagal ku sameynaysaan shakhsiyaadka la shaqeynaya kooxaha dagaalka ku jira. Ma laga yaabaa in sidii hore warkan uu noqdo?
Mid naqanayo inaan soo bannaan dhigno dadka miinada iyo waxyaabaha fakarka ah iyo fasahaadka ummadda la daba taagan, inaan soo bannaan dhigno ayaan idinka ballan qaadaynaa shacabka gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan aman degmada Qoryooley.
Waa gartay, aad ba ayaad umahadsan tahay, mudan afhayeen.